Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah duqeymo xoogan oo laga fuliyey goobo ay ku dagaalameen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Wasaaradaha arrimaha gudaha dowladaha Bakistan iyo Soomaaliya oo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ku jiraan markaasi socdaalka iyo arrimo kale. Baarlamaanka dalka Turkiga oo mar kale ogolaaday in ciidamada badda wadankaasi ay howlgallo xoogan ka fuliyaan xeebaha Soomaaliya. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Mareykanka oo sheegay in NATO iyo Mareykanka ay wada gaari doonaan heshiis ku aadan arrimaha jasiiradda Greenland. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, duqeymo xoogan ayaa laga fuliyey goobo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Warar ka imaanaya deegaanka Kudhaa ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay abbaare 3dii subaxnimo saaka ay weerar xoogan ku qaadeen saldhig ku yaalay deegaankaasi oo ay leeyihiin ciidanka Jubbaland. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in kooxda ay qabsatay tuuladan Kudhaa oo ay haatan gacanta ku hayaan iyaga. Dhanka kale waxaa lasoo wariyey dad shacab ah oo gurigooda markaasi xabadaha ay ugu galeen oo dhimasho iyo dhaawac noqday. Markii intaasi dagaalku dhacay kadib, haatan waxaa haddana markaa wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in deegaankaasi Jubbaland ka tirsan ee Kudhaa ay markaa ka dhaceen duqeymo. Wararka ahna helayno dhanka Jubbaland waxa ay sheegayaan in diyaarado ay markaasi duqeeyeen ama duqeymo ka fuliyeen aagga deegaanka Kudhaa oo ah saldhig ay maanta markaasi la wareegeen kooxda Al-Shabaab oo ku yaala Jubbaland. Maamulka ilaa iyo haatan markaasi ma uusan sheegin cidda fulisay markaa duqeymahaas. Saldhigga haatan ay qabsadeen Al-Shabaab waxaa hore u deganaa ciidamada Kenya, sidoo kale markii dambena waxaa deganaa ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Waxaa la sheegay haatan in duqeymo xoogan laga wado, islamarkaana ciidamada dowladda ay dib gacanta ugu dhigi doonaan deegaankan oo ah mid muhiim ah. Wasaaradaha arrimaha gudaha Soomaaliya iyo Pakistan ayaa wada yeeshay wadahadallo degdeg ah oo ku aadan xiriirka labadan dal. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo waxay ku gaareen dalka Bakistan. Inta ay joogaan dalkaas waxaa la filayaa kulamo inay la yeeshaan madaxda dalka Bakistan si looga wada hadlo iskaashiga Soomaaliya iyo Pakistan ee markaasi dhinacyada aqoonsiga qaranka iyo diiwaangelinta dadweynaha ama arrimaha doorashooyinka markaasi dimuqraadiyadda iyo dhinaca gargaarka. Wafdiga wasiirka arrimaha gudaha waxaa caasimadda Islaamabad kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socday dowladda Bakistan iyo safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Bakistan, Danjire Sheekh Nuur Maxamed Xasan. Safarka waxaa sidoo kale qayb ka ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan, maareeyaha hay'adda NIRA Mudane Cabdiweli Timacade iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana lagu wadaa in halkaasi ay ka dhacaan heshiisyo iyo wadahadallo markaasi ay dhinacyadan wada yeelanayaan, kuwaasoo ku aadan sidii loo kordhin lahaa xiriirka labada dal. Soomaaliya iyo sidoo kale Bakistan ayaa xiriirkooda soo hagaagaya, iyaga oo lagu wado in xiriirkooda uu intaasi kasii ballaarto, islamarkaana ay wada galaan heshiis difaac oo markaasi muhiim ah, kaas oo haatan xaaladda Geeska Afrika kasoo korortay ay keentay in markaasi dhinacyadan ee heshiiskan ay wada galaan. Baarlamaanka Turkiga ayaa waxa uu ogolaaday islamarkaana xoojiyey in ciidamada badda ee dalkaasi ay howlgallo ka sameeyaan xeebaha Soomaaliya. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Turkiga ayaa si rasmi ah u ansixiyey qaraar madaxweyne oo lagu kordhinayo muddada howlgalka ciidamada badda Turkiga ee ka howlgala gacanka Cadmeed, badda Carabta agagaarkooda iyo sidoo kale biyaha Soomaaliya iyo xeebaha dalka oo dhan muddo hal sano ah oo dheeraad ah. Go-aankan ayaa waxaa meel mariyey golaha guud ee baarlamaanka Turkiga kulan ay yeesheen markaasi baarlamaanka Talaadadii, iyadoo muddada cusub ee howlgalka ay dhaqan galayso laga bilaabo 10-ka Febraayo 2026. Intii lagu guda jiray markaasi fadhiga xildhibaanada oo ka tirsan baarlamaankaas, si gaar ah xisbiga talada haya ee AK Party, ahna guddoomiyaha guddiga difaaca baarlamaanka Turkiga islamarkaana hore usoo noqday wasiirka difaaca ee dalkaasi, ayaa sheegay in joogitaanka Turkiga ee Soomaaliya uu sidoo kale fashilinayo qorshayaal lagu doonayo in lagu go'doomiyo Turkiga. Hulusi Akar waa ninkan markaasi xilalkaas oo dhan soo qabtay, waxaana uu carab ku adkeeyey in joogitaanka militariga Turkiga ee Soomaaliya oo ay ku jiraan maraakiibta dagaalka uu la mid yahay taageerada ay Turkiga siisay dalal kale sida Liibiya iyo Azerbaijan, islamarkaana uu yahay garab istaag ay u muujinayaan dal saaxiib iyo walaalo ah. Sidoo kale waxa uu markaa lagu xusay qoraalka madaxweynaha baarlamaanka la horgeeyay ciidamada badda Turkiga ay tan iyo 10-kii Febraayo waa 2009-kii si wax ku ool ah Uga shaqeynayaan sugidda amniga maraakiibta ganacsiga ee sita calanka Turkiga ama xiriir la leh Ankara. Qoraalka ayaa sidoo kale tilmaamay in Turkiga uu door muuqda ka qaadanayo dadaallada caalamiga ah ee lagu markaasi lagula dagaalamayo burcadbadeeda. Donald Trump. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamkalena waxaan idinkugu hayaa: Donald Trump ayaa sheegay in Mareykanka iyo NATO ay markaasi go'aan ka wada gaari doonaan mustaqbalka jasiiradda Greenland. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Mareykanka iyo NATO ay gaari doonaan heshiis labada dhinacba ah, ayna ku heshiin karaan mustaqbalka Greenland, kahor inta uusan u ambabixin shirka dhaqaalaha adduunka ee ka dhacaya Davos Arbacada maanta ah. Trump ayaa shirki jaraa'id ee uu qabtay Talaadadii ku sheegay in Mareykanku uu leeyahay shirar badan oo markaasi la qorsheeyay ama loo qorsheeyay Greenland inta lagu guda jiro shirka sanadlaha ah ee madasha dhaqaalaha adduunka ee ka dhacaya Switzerland. Trump ayaa shirka jaraa'id sidoo kale ku sharaxay in uu shaki ka qabo in dalalka Yurub haddii tallaabo qaado ka dhan ah markaasi Greenland ay iyagana dhibaato kale soo gaari karto. Tani waa qayb ka mid ah khudbadda uu Trump ka jeediyey, iyadoo markaasi ahayd khudbad hal saac socotay iyo 40 daqiiqo uu ka jeediyey. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka, daawadayaal, waa egeyntaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.